Waa qaar ka mida saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo lagu abaalmariyey mas-uuliyadda sugidda ammaan ay u hayaan bulshada gobolkani Togdheer. 3da bisha Noofembar 2018 oo maanta ku beeganina waa sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababaro nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ka mida dhalinyarada gobolka Togdheer iyo ururka horumarinta bulshada ee Nooleeye ayaana abaalmarino dhiirigelin iyo garab istaaga u hibeeyey saraakiisha ciidamada ee gobolka.
Waxaa dhacdaa inta badan waxaan soo booqdaa anigu jeelasha. Jeelasha markaan soo booqdo, saraakiishu dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan bulshada, iyagoo inta badan afar subaxdii kastii waagii baryaba soo kaca siday dad howlahooda ugu dhammayn lahaayeen, taasoo aynu ognahay in ay waxa ay dhaqaale ahaan iyo system ahaanba waxay ku jiraan, haddana isagoo mid waliba reer leh, mid walibana ka soo kaco maxay tay u badiyo, haddana hawsha kale qaranay hayaan. Sidaa awgeed waxaa nala muuqatay in aanu isgarab taagno sina sharafyo ah u qalmaan. Gobolka dhalinyaro fara badan baa isu taagay. Dhalinyaradaas waxay ku howlan yihiin in ay gobolka ka hirgeliyaan arrimo qiimo badan oo iskaa wax u qabsa ah.
Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, idinku waxaad tihiin madaxdii qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaanu jeclaysanay maadaama aad dhabarka u dhigataan dhibaato kasta oo kusoo fool yeelata qaranka, gaar ahaan Burco, aanu idinka awgiina haddaanu nahay dhalinyaro gobolka Togdheer ku nool ama Somaliland oo dhan ku nool, aanu harsano madaxiina iyo sharaftiina, kuna joogno meel kasta, caawadayana aa u soo jeedaan habeen oo maalin, aadaan u hoyanin mararka qaar xaafadihiina iyo caruurihiina, iyadoo wax kastaa gobolka Togdheer ka jiraan, una kacdeen bulshada gobolka Togdheer, aanu idin xusno, idin nidhaahno mar keliya waa mahadsantiin.
Garabsiinta shaqsi kasta oo ku fogan howlqabad bulsho ayaa sahli kara dardargelinta mas-uuliyaddaasi. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto saraakiil ku hadlayay ciidamadani la dhiirigeliyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin siina wadi doonaan shaqada ciidan ay bulshada u hayaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa sida qiimaha le ay u garteen inay maanta oo kale oo ku beegan munaasabadda ciidanka booliiska in ay halkan ku guddoonsiiyaan saraakiisha ciidanka booliiska shahaado sharafyo ay ku dhiirigelinayaan oo howlaha fiican ee ay qabanayaan ay halkaa uga sii wadaan, ay kasii kordhiyaan. Aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waan ugu mahadnaqaya.
Inkastuu wax galo ama wax gudo ama wax weyn gooyo ama uu galo mudhay ka yahay dhiraha gaaggaaban, intana uu gaadhsiin karaa waa gundhowdahay. Galladuba waxay saaran tahay wax isu geegeyn. Waan idiin hambalyaynayaa dhallinyaradaas garatay ciidankooda booliiska inay dhiirigeliyaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinka guddoonnay, idinkuna hambalyaynaynaa dareenkiinna wanaagsan ee dhallinyaranimo ee aa ku garateen inaad ciidankiinnii ammaanka maanta ku xustaan. Aad baa u mahadsantiin.
Xamse Maxamed Cabdi, barasaabka gobolka Togdheer, oo halkaasi ka hadlay, wuxuu bogaadiyey ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, isagoona sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay isgarabtaagga iyo isdhiirigelintu.
Maanta magaalada Burco waxaan u malaynayaa inay geli doonto casri cusub ama wakhti cusub oo horumarineed oo wanaag oo dhaqaale oo akhlaaqeed. Taana waxaa caddayn kara dhallinyarada gobolka Togdheer oo maanta isu habaysay una diyaargarowday inay mujtamacooda kala qayb qaataan dhinaca horumarinta, dhinaca isdhexgalka, dhinaca wanaagga inay u qalab qaateen. Taasaa muujinaysa.
Annagoo garowsan duruufo badan oo adag oo ay booliisku qabaan, haddana hawsha laga doonayay culayska saaran inay kala badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibrigiina iyo caqligiinaba ha idiin barakeeyo.
Saraakiishan ciidan ee saldhigyada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi ugu dambeyntii shahaado sharafyo loogu mahad celinayo shaqada ay bulshada u hayaan lagu guddoonsiiyey halkaasi. Waa Khaalid Bakeyle, wararka muuqbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.